Nin ayaa habeen habeenada ka mid ah oo aad u madow ka baxay gurigiisa, isagoo niyada ku haya inuu aado masaajidka si uu salaada ugu soo tukado. Jidkuna aad buu mugdi u ahaa, iftiina muuna wadanin. Intii uu jidka sii socday ayuu si lama filaan ah u simbiriirixday, dhulka ayuuna ku dhacay. Dharkiisiina way wasakhoobeen. Ninkiina wuu kacay, wuxuuna dib ugu laabtay gurigiisii si uu dharka u soo badasho. Dharkii wasakhoobay ayuuna iska beddelay, dabadeedna mar kale ayuu soo baxay isagoo mar kale u socda masaajidka. Walaalayaal, Ilaahay soonka iyo salaada haynaga aqbalee, bal gaalkaa igu dhegane muuqaalka share gareeya oo aad u badiya share-ta, followna isoo dhaha, waad mahadsantihiin. Intii uu haddana jidka kusii jiray ayuu mar kale dhacay. Dharkiisiina mar kale ayay wasakhoobeen. Ninkiina ma niyad jabin, mana uusan bedelin go'aankiisii ahaa inuu masaajidka kusoo tukado. Mar kale ayuuna ku noqday gurigiisa, dharkii ayuuna iska beddelay, dabadeedna mar kale ayuu soo baxay isagoo u socda masaajidka si uu u soo tukado. Intii uu jidka kusii jirayna wuxuu arkay qof gacanta ku sita laambad iftiimaysa oo jidka u iftiiminaya. Markii uu si fiican u eegayna wuxuu ogaaday in qofkaasi yahay shaydaan. Ninkiina aad ayuu ula yaabay, wuxuuna ku yidhi: "Adigu waxaabad ahayd cadowgayga, had iyo jeerna waxaad isku dayi jirtay inaad iga leexiso cibaadada, ee maxaa kugu kalifay caawa inaad ii iftiimiso jidka si aan masaajidka u gaaro?" Shaydaankii wuxuu ugu jawaabay: "Markii ugu horraysay anigaa sababay inaad kufto. Markaad guriga ku noqotay oo aad dharkii soo beddeshay, haddana aad mar kale u soo baxday si aad masaajidka u aado, Alle wuxuu kaa cafiyey dhammaan dembiyadaadii. Markii labaadna anigaa mar kale ku riday. Laakiin markaad haddana dib ugu noqotay gurigaaga oo aad dharkaagii soo beddeshay, dabadeedna aad mar kale usoo baxday si aad masaajidka u tagto, Alle wuxuu u dhaafay dembiyada ehelkaaga oo dhan. Markaas ayaana baqay, waxaana ka baqay haddii aan mar saddexaad ku rido oo aad haddana ku adkaysato inaad masaajidka aado, in Alle uu dembiyada u dhaafo dadka magaalada oo dhan. Sidaas darteed ayaana u go'aansaday inaan kuu iftiimiyo jidka si aad si fudud ugu gaarto masaajidka." Walaalayaal, sheekadanina waxay ina baraysaa cashar weyn. Qofka marka uu ku adkaysto cibaadada iyo samaynta wanaagga, xitaa haddii uu la kulmo caqabado, Alle wuu u kordhiyaa ajarkiisa, wuxuuna ka cafiyaa dembiyo badan. Marka walaalayaal, aan ku dadaalo khayrka iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Allena ha inaga dhigo kuwa ku adkaysta salaada iyo camalka wanaagsan, hana naga dhigo kuwa aan ka niyad jabin cibaadada. Amiin.